Taallay baad luusgaraysay, laakiin haddaad halkaa iska soo xidho oodaasi halkaa waraabaa kaaga soo galaya. Haddaad iska xidho lagugu ataagi maayo. Haddii maanta fiiri qofkaaga haddii wax lagu sameeyo oo qofku deegaanka uu ka soo jeeda, iminka tusaale Axmed Ismaaciil Samatar markuu Boorama yimiday ee uu Muqdisho ka yimiday, waxa loogu soo dhoweeyey si fiican baa loogu sameeyey isku soo baxa. Arrintaasi maxay keentay? Axmed Ismaaciil Samatar inuu privilege muxuu ku sheekeeyaa Axmed Ismaaciil Samatar markuu dibadda joogo? Wuxuu dhahay Axmed Ismaaciil Samatar isagoo u durxulaya reer koonfurka, wuxuu dhahaa magaalada aan ku koray ee Gabiiley abtiyaaladay iyo tolkay waxay iigu soo dhoweeyeen si cajiiba. Soomaali buu ku dhaga hadlayaa markaa uu leeyahay ininkuna waxaad igu samaysay wada sogtiin. Wuxuu dhahaa magaaladii tolkay deganaaye Boorama qof hadhayba male buu ku yidhi, idaacadu wareysanayso Ingiriisa, qof hadhayba male buu yidhi, half million dad ahba ii soo baxay buu yidhi, ever xitaa waxaa weligeyba kuma seexan buu yidhi, dad intaa leeg baa kuu soo bixi kara. Muxuu tusayey? He has a people, inuu dad haysto. Markanoo kale waxaa la rabaa gabadha in la yidhaahdo iminka inaku waxaynu ka hadlaynaa maaha gabadha taageeradeyda, waa inaka sharafteenna. Inaku waa inaanu idhaahno war Muqdisho caasimad maahaba. Oo maxaa dhacay? Dee meeshan gabadhayadiiba loo diidayba inay ka heestee, seeba caasimad u noqon kartaaba meeshan gabadheedii loo diiday inay ka heesto? Anigu maxay meeshan itaraysaa? Meesha marka walaalkaa loo diido adiga warisa benefit ku leedahay? Ileen gabadhani waa Soomaaliyadee. Sabab systemka Soomaaliya maba aqoonsanaba gabadhan inay xitaa Somaliland tahay. Xasan Sheekh Maxamed Somaliland ma aqoonsay? Waa maya. Muxuu Somaliland u yaqaanaa? Maamul goboleed. Wayna saa u fahantaa gabadhani marka horeba xitaa Somalilandta ay wadato iyo Puntland waa isku mid.
Yaqaano hadduu u yaqaano maxaa loogu cunsuriyeeyey inaadeer? Horta run mayna isku sheegin.
Mayana, sharciga Soomaaliya ka yaalayay wuxuu qorayaa Soomaaliya waa isku mid.
Haddaba labaynu u kala qaadaynaa. Eeg, haddaba labaynu u kala qaadaynaa Faahiyo, arrinkaagan labaynu u kala qaadaynaa. Aniga si yaroo fiican ii dhegeysa inaadeer, ileen lama saarnaada hadalkee inaadeer, hadalku mar u dhintuu leeyahay. Waxaan inaadeer kuu sheegayaa labaynu arrinkan u kala qaadaynaa. Ma inaanan aniga waxba aana igaga nusqaamaynin inantayda loo diiday Xamar inay ka heesto case Somaliland dar ahaan mise qabiil ahaan? Qabiil ahaan anaa sharaftayda ku difaacanayo oo inaan anigu qofkayga weyneeyo. Stupidkaa waxaa xunay hoosta wax ka soo qorqorayeen cuusta iga turidha iga horwareeji. Xilna kuuma haya anigu. Dhegeyso, inay aniga yacni qabiilnimadayda inaan tuso dadkii inantayda la ficiltamay waajib ka igaga habboon calashaan iyo wax igaga yacni igaga aadan inaan sameeyo oon inantaydana weyneeyo, indhahoogana aan wax tuso oo welibana aan tuso inaanay waxba naga dhaxaynin diinta Islaamka iyo magaca guud ee Soomaalinimada dee la sheegay waxaan ka ahayn inay naga dhexeeyaan inaanay jirin, inaan dadkayga tuso, inaan tuso dadkaa inantayda waxaa ku sameeyey. Taasi inaadeer waa arrin xaqiiqaa weeye. Arrinka labaad ba faceka labaad baan u soo noqonayaa. Faceka labaad, gabadha Somalilanderka ilaa ama Isaaq ha noqoto ama beesha Gabooye ha noqoto ama Akisha ha noqoto ama Madigaan ha noqoto, whatever, Somaliland dadka ila dego oo dhan ha noqotee, nafa efa aniga ma aaminsani qofaa kugu caayi karaanba kugu cunsuriyeyn karaa, because inantayda qabiil ahaan loolama dagaalamayn, magaceega oo habboon ahaana loolama dagaalamayne, mowqifkeega iyo qadiyadeeda iyo jiritaankeeda Somalilandarnimo inantayda lagula dagaashanaa. Everybody who knows ee TikTok joogaa inaadan wuu ogyahay. Qof markaa aniga taa igula dagaali karaaye inuu bilad sharaf igu siiyo mooyaane inantayda mowqif adeygeeda inay iyadoo ciyaala oo 22 sano, 22 old iyadoo jirta in laga caqli badin waayey oo mowqifkeedii iyo dalkeedii iyo ehelkeedii lagu diri waayey oo la barabagaandayn waayey, in laygu bogaadiyo mowqif adeygeeda iyo halka go'aan adeygeega iyo halkay ka taagan tahay dalkeeda in laygu bogaadiyo mooyaane, nafa efa inaadan anigu ma aaminsan dhinaca habboon in layga soo dhacayo yaa
Halkaa muudka ku gala daba. Baaliyey, baaliyey, halkaas soo dhiga dabood ku dheeraateene. Ka baxa.
Haye inaadeer, wada waad igaga dhuumatay Faahiye xadiiskiisii wuu dhagaha igaga qaatay.
Tashiga, tashiga, tashiga ka baxa, tashiga ka baxa, tashigu uu igu bato aqaadina. Bal dhegeysta, bal dhegeysta, bal dhegeysta.
La dhaho waa naag balaaya. Habboonta waa naag balaaya. Calanka Soomaaliya waa tuurta. Profilka Soomaaliya waa soo saartata.
Somaliland baa loogu keenay baalka. War naagta waa naag balaayaaba. Naagtani waa naag balaayaa. Waa ina ka dhaansaday, calankiina waa tuuray, barofilka waxay soo saarsatay calankii Somaliland. War naagtani waa naag jinaba. Naagtani waa naag jinaba. Naagtani samaroontan aqaanay maba haba. Naagtani waa Isaaq wey. Naagtani waa Isaaq wey. Waa Garxajis ama Habar Jeclo. Waa been, maaha Samaroon. Maaha.
Waa Daaroodkii oo wareeray wey.
Samaroonta maaha. Samaroonta saa u adag. Maaha naag balaayaa wey naagta. Naagtani Isaaq wey. Naagta saa u hadlaysa saa Isaaq wey. Ana hadda idin sheegaya. Waxba waa inoo qarayeen. Waa Isaaq wey.
Waa iska